Tababar muddo 7 cisho ah u socday 30 qof oo ka mid ah shaqaalaha loo tababarayo kawaanka xoolaha casriga ah ee xilligan ay gacanta ku hayso shirkadda Alminaar, oo qorshaheedu yahay inay dhoofiso hilibka xoolaha oo qalan nadiifna ah, ayaa maanta loo soo gabagabeeyey. Shaqaalahan kala duwan ayaana ka kooban dhakhaatiir, injineero iyo weliba mas-uuliyiinta warshadaasi. Hay-adda Geel ayaana tababarkan u qabatay shaqaalahani sidii fayadhowr tayo leh kawaankaasi ku heli lahaa, iyadoo sida ay sheegtay mashruucan ay tababarkiisa qayb ka ahayd ama fankiisa ay soo bixisay hay-adda USAID ee dhinaca kaalmada caalamiga u qaabilsan dalka Maraykanka. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey tababarkan Maxamed Iidle oo ah madaxa waaxda xoolaha ee mashruucan.
Waxaad dhoofinaysaan hilib dalka Somaliland, waxaad soo gelinaysaan lacag dibadda ka soo galaysa, foreign currency wax la aad soo gelinaysaan. Ta kale meesha ku jirteen wadanayna waxa weeye waxaad la shaqaynaysaan ama aad xoolaha ka soo warsanaysaan dhammaan gobollada Somaliland, taasoo dadkeenii reer miyiga, xoolo dhaqatadii u noqonaysa dakhli. Waxaa kaloo meesha ku jirta dee ka soo ururinaya dilaalkaa, gaadhiga soo qaadaya, waxaasoo dhan oo wax dalkoo soo kordha faa'iida. Marka annagu waxyaabahaasoo dhan ka dhex arkayna Almanaar ayaa waxaan aad u danaynaa inaanu la shaqeyno. Waxaan rabaa weliba inaad ogaatiin mashruuca Geel way ka go'an tahay inaad heshaan, hadduu Ilaahay idmo, shahaadada fayadhowrka eed caalamka aad wax ugu dhoofin kartaan. Taas waa taas oo waa ka go'naanshaha Geel iyo wada shaqeynta aan la leenahay Almanaar.
Axmed Cali oo isna ka mid ah madaxda hay-addan Geel ayaa tilmaamay in tababarkani yahay tallaabadii koowaad hirgelinta shahaadadii xoolahani ay ku dhoofi lahaayeen.
Markaa muhiimadda iyo ujeeddadaynu tababarkan u sameynayno waxay ahayduun anugu qaybteeda marka ahayd inaynu sidii HACCP certificationka ama ISO 22 standardizationka ah ee hadhow toole companyga caalamka si ay wax ugu dhoofiyeen, weliba imika inta ugu horeysa marketkan Gulfka ah ay ugu diri lahaayeen, oo wixii caqabadihii hortaagnaa inaynu hilibkeena dhoofino companygan aynu magaranaysa u hirgelino. Taasay ahayd tababarku. Markaa saddex qayboodba oo intensive aynu sameynay, oo maxay ahayd ugu horeysa qaybtii shaqaalaha oo dhan la tababari maalintii faydhowrka, maalintii kale labana wanagii maxay waxyaabaha basicga shaqaalaha ee HACCP-tun sheegnay. Iminka idinkuna tiimkana waa tiimkii de warshada dhaqaajinaya, technicalka, dhakhaatiirtii, injineeradii, maamulkii.
Waxaa kaloo kusoo beegmeen qoladan Almanaar wadanka oo aan adhiga laga dhoofin, oo adhiga qoladii Sacuudigu ay joojisay. Arrintani markaa fursad waxay u noqon kartaa in wadankeena uu helo market kale oo adhiga lagu dhoofiyo.
Ugu dambeyntiina xubno ka kala socday wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland ee shirkadda Alminaar ayaa hadalka lagu soo dhaweeyey.
Wasaaradda heer gobol iyo heer qaranba waxaa iyadana ka go-an inay saasi leeg iyagana ay hilibkaa iyo warshadaha hilibka dhoofinaysaaba inay iyaguna committed ku yihiin, ay doonayaan inay hor garab taagnaadaan.
Sidaa awgeed waxaanu caawin ka helnay mashruuca Geel oo ay maalgelinayso USAID sidii shahaadada aanu u heli lahayn inay nagala shaqeeyaan. Run ahaantii si wanaagsan oo aan aada uga mahadnaqayno ayay ilaa hadda hawshu noogu socotaa. Trainingkii shaqaalaha hadda noo bilaabmay oo halka aanu ka bilaabayna ah inaanu waxaanu haynaa hadda warshad fiican, waa inaanu helnaa shaqaalo fiican.
Haddaba waxaa la filayaa haddii mashruucanu sida uu yahay uu hirgalo in qayb weyn oo dhinacii xoolo dhoofinta ahaa Somaliland ay dib u soo noqon doonaan, iyadoo sidaynu ognahay xoolihii noolaa ee loo dhoofin jiray dalka Sacuudi Carabiya xilligan ay xaniban yihiin. Mashruucan ayaa noqon doonaa mid si weyn uga faa'iidaystaan dadka xoolo dhaqatada ah, ganacsada kala duwan iyo weliba xukuumadda Somaliland oo dakhli lacageed uu kasoo geli doono. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibidda Berbera.